Ay arkaan labadan qof innaba yarateen wax nolol ah ama wax yani xayaato oo sii soconaynin aysan jirin, in lagu kala nafiso, maxaa la dhihi jiray, talaaqa buu Ilaahay u keenay subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Marka in la ishaysto oo la iska daba laalaado oo la isku rafaado, qofkan samaynaya ee gacantiisu ay ku jirto furitaanka ee arrinkan la wareegaya, dhibka ka shaqaynaya, waa qof naftiisa dulmaya buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dulumka inay raggu joojiyaan oo Ilaahay uga baqdaan subxaanahu tabaaraka wa tacaala, oo gabdhaha Ilaahay uu kelimadda Ilaahay uu ugu xalaaleeyey inaysan kelimadda Ilaahay ku ciyaarin oo aayaadka Ilaahay aysan ciyaar ka dhiganin, oo qofkan dumarka haddii ay la noolaan kari weysay ama noloshii ay hagaagi weysay, waa dalqada inuu dalqadii siiyo oo sidaana ay ku nabad gasho oo lagaga ammaan helo. Midna waan leeyahay weliyul amriga, gabadha dadka ehelkeeda ah inaysan dulmiga uga aamusin, oo sida maalinka ay aroosayso negatiinada loo soo xiranayo, in maalinka ay ooyeysana negatiinada loo soo qaato, oo ninka sidaa u dulmaya gabadha ee laga qabto, ama hadday iyadu dulumka wado laga qabto oo la yidhahdo naajoog oo edab yaala la yidhaahdo, oo reerkaaga dhaqa la yidhahdo, oo carruurtaada u dane la yidhaahdo. Weligu ma ahan wilaayadiisa oo keliya inay ku eg tahay maalinka la guursanaya gabadha, ee way soconaysaa ilaa ay gabadha god ka gasho, in markaa qofkaasi mas-uuliyaddiisii uu ka soo baxo. Haddii uusan ka soo bixinna, inuu markaa aakhiro Ilaahay uu su-aal uu weydiin doono oo maxaad ku samaysay mas-uuliyaddii ahalkaagii. Arrinkaa isaga arrin bannaan ma ahan. Reerku hadduu dhaqmi waayo in la isa sii daba jiitamo Ilaahay waa reebay subxaanahu tabaaraka wa tacaala. 6 sano iyo iska daayee 4 bilood iyo 10 maalmood haddii noloshu socon weydo, qofka ragga ihi inuu gabadha muslimadda ah madaxeeda siiya sida saxda ah wey, oo ay ku dulqaadan karto. Haddii marka ay nolol meesha iman weydo oo maslaxad iman weydo oo reerihii ay galaan oo qaraabadii ay galaan oo la iswacdiyo oo gabadhii la waaniyo oo wiilkii la waaniyo oo la arko inaysan noloshii soconaynin, waa in dadka muslimiinta ah ay loo kala naxariisto oo aan qofkii la gaarsiinin heer uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gardaroodo, ama gabdho in badan maanta ay dooranayaan inay islaamkiiba ka tagaan sababtoo ah qaabka loola dhaqmayo ay khaldan tahay. Culummada waxaa laga maarmaana meel kastoo joogaan inay shujaaco isgeliyaan oo geesinimo isgeliyaan, ragga nooca u dhaqmeeya ay caddaato inay dumarkii dulmayaan oo ay ka gardaran yihiin oo aysanna dhaqaynin dhigayninna, in caqdigaasi qaabkii loo fasikhi lahaa ay ka shaqeeyaan oo aan sabab loogu noqonin inay gabdhahaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka garab baxaan ama ay maaragtay gaaloobaan ama ay diintii waxaan aan sax ahayn ay ka rumaystaan. Arrinka arrin muhiim ah weeye in culummada waxgaradka ay meel kastoo joogtana arrinka ay fiiro gaara u yeelato waa laga maarmaan. Wixii laysku maslaxayn kara, laysku celcelin kara, in laysku celceliyo. Wixii aanan wada socon karin ee inay dhibaato un sii kala kororsadaan mooyaane wax kale aan xal ahayna, in la kala socodsiiyo si ubadkii iyo ahalkii iyo qaraabadiiba u badbaadaan. Wallahu aclam.
Sheekh Mustafa, haddii qofka dumarka ahayd warqad oo furitaan ee dowladda kasoo qaadato, oo haddii ay tusayso in ninka inuu dulmiyo oo warqadaas ma u jiraysaa diiniyan, ama inay qasab ninkaas inuu furo u dhaha waaye oo intaasna kasoo wareegatay, mise ayada qof dhan ma guursanaysa miya? Haddii waalidkii la hadashay oo ninka wuxuu leeyahay aniga wax hartin sameey, laakiin furitaanka afkii ma soo maraayo, oo taasna ku taagan yahay.
Kolley sida uun hadda culamaa hay-ad kibaar culamaa ay fatwada ay bixiyeen, maxaakimta dhulkan galbeedka ahan joogno, haddii madaalimta ka dhex dhacaysa reeraha ay xukumaan oo ay u arkaan in qofkan labadan qof aysan wada noolaan karin oo dhib iyo darar gabadhan ay si kale isaga leexin weyday ay u hesho, in ay maxaakimta wadankan waddamadan ka jira, hadda Denmark oo kale ama waddamadan Scandinavianka ama Yurubta, ee ay la hoos gasho oo markaana sida dararkii iyo dhibaatadii ay sheeganaysay looga qaado oo sida loo xukmiyo, qadahaasi waa soconayaa bay leeyihiin, waanay furan tahay gabadhaas haddii ay sidaa u hesho. Laakiin waxaa su-aal un ah oo meesha u baahan tahay waxa weeye, gabadha ma ku gar leedahay in noocaasi u dalabto? Leanna kuwo fara badan ayaa iyaga oo gardaradii leh oo dhibkii wada ayay haddana la aadayaan meelaha maaragtay maxaakimta oon iyagoo aan fiirinaynin qofkan sharcigii iyo nidaamkii iyo wixii khalfiyaadkii masalada marka la xukumaya loo fiirin lahaa aanan ilaalinaynin. Marka haddii maslaxadda lagu gaari waayo communitygii muslimka ahaa ama maraakistii muslimiintu ay xallin kari waayaan, suurtagalna ay ka tahay dhinacii dowladda inay xalliso ama nidaamkii lala deganaa markaa ay ku xalliso tafriqadooda, waa in markaa sharciga islaamkuna uu aqbalaya bay tilmaamayaan culamaa ulumma hadda mucaasiriinta in badan oo ka hadashay arrintan loo geeyey. Marka wuu dhacayaa talaaqii, wuu dhacayaa haddii ay sidaas u ridaan. Haba yidhaahda meelaha hala marmaro, wuxuu rabaa ha yidhahdee, haddiina mar sidaa talaaqu uu maxkamad u rido oo faslintaasi ay sidaa u noqoto, rajca xataa xaq uma u laha, liannahu waa la kala saaray dadkan, dagaal baa lagu kala saaray. Marka waa in maslaxad inay timaado, labada daraf ay raalli isaga noqdaan isa soo ceshashada howlahaas oo dhan. Qadiyad marka gaara haddii ay jirto oo noocaas u jirto, waa in markaasi labadii qofba la isu dhegaysto, kadibna marka ay culummadu ra'yigeeda ay ka dhiibaan bay ku habboontay. Wallahu aclam.
Marka Sheekh Mustafa, haddii saas loo kala saaro oo maxaakimta ay u xugun tagaan oo gabadhii saa looga furo, meherkeeda xagu raacaya?
Su-aasha ku celi, Sheekh.
Macnihi haddii labada qof ay maxaakimtii kala saaraan, maharkeedii gabadha xagee buu raacaya? Maharkii awalba sharcigu waxa weeye gabadhu markuu qofkan guursado inuu maharkeedii farta ka saaro, sida sharcigu saxda uu yahay, qabla dakhla, intaanaba la isgelinba, in maaragtay uu siiyo. Laakiin dabciga hadda wuxuu iska noqday curfigii in iska socdo oo muddo uun dambe la iska daba jiitabo. Gabadha haddii uu qofkani marba uu xilaysto, say u badan yihiin culummadu waxay leeyihiin xaq bay u yeelatay maharkii, xataa kala tegitaanka iyada sabab ay u ahaato. Marba hadduu xilaysto, xaq bay u leedahay in maharkeedii la siisto, maxaa yeelay waa wixii farjigeeda lagu xalaalsaday. Haddii laakiin ay gabadhii maslaxad u aragto inaysan si kale ku gaaraynin furitaankeedii ilaa inay ka tanaasusho maharkeedii, waa xaq iyada ay leedahay, way ka tanaasuli kartaa, way dhihi kartaa waxayga ha qaata hadduu rabaa, laakiin ha i furo, way u bannaan tahay.
Marka khuluc bay noqonaysaa.
Khuluc bay noqon, laakiin waxaa fadli badan waxa weeye oo aan qur-aankuna uu caddeeyey, walaa tansawu alfadla baynakum, inuu ninka ragga ihi gabadhan wuxuu ku mehersaday uu siiyo, xataa hadday u dhaqmi weyday ee uusan la marin ee naashiza igu noqotay, xagga igu noqotay, waxaasi waa iska xoogaa oo aakhiro wax lagu soo raacan karo bay noqon kartaa. Marka shayga xaqa lagugu leeyahay intaad hadda fursad u leedahay oo aad ka xalaal noqon karto, inaad ka xalaal noqotaa kuu fiican, inaad haysataa waxba kuuma ay kordhinayso. Markeeda hore inaad ka fakarto ood guursanayso laftirkeeda inuu yahay maharkan mahar aad bixin karto oo aadan qaadanin wax walbo ay gabadhu tirahda laygu meheriyo. Laftirkeeda inaad u fakartid mustaqbalkaaga, aayatiinkaaga, waxaan ma awoodi kartaa? Mise berrinteed waxaad raadinaysaa in qaab aad uga baxsato oo gardarro ay noqon karto iyo gar ay noqon karto? Maya, gabadha maharkeedu dadka gelinaya khuluca haddii la galo waa inay ka harto. Xadiidkaas Faatima bintu Qays bay u daliishadaan. Isaguna wuxuu noqon karaa nisbi oo markaasi wakhtigaas iyo qofkaas iyo xalkaa lagu xaliyey. Wa ilaa waxa weeyaan xadiidka caamka waxa weeye maharku waa wixii lagu xalaashaday gabadha farjigeeda. Mar haddii markaa la dakhliyey, sida Ilaahayba qur-aanku ku sheegay inay xaq u leedahay, ilaa midda aan la dakhlin, taa unba waxay leeyihiin ma ay lahan xaq ay yani ma ay u lahan. Haddii la magacaabay meelaha aayadda qaar waatan tilmaamaysa, haddii aad furtaan inta idna u gelin oo idna maxaa la dhihi jiray meherkiin aad magacawdeen, fa nisfu maa faradtum, wixii aad u magacawdeen ee meheraan barkeedaad siinaysaan. Haddii kale aadna maarata waxba magacaabin oo meherba aan la magacaabin oo sidaa uu ku dhacay, laakiin la furay gabadhii oon la dakhlin, in uu famaticuhunna wasarixuhunna saraxan jamiila, in markaa xoogaa yaroo mataaca la siiyo oo Ilaahay uu yidhi waa dadka muxsiniinta ah dabeecadda lagu yaqaano. Marka qofka hadduu rabo inuu muxsin noqdo, gabadhii uu magac ku dhacay waa la guursaday, wax qalbigeedii lagu kabo oo furitaanku waa wax xanuun badan, ayadoon xataa la naagaysanin haddii la furo waa wax xanuun badan. Marka wax qalbigeedii lagu kabo in la siiyo oo qofka wuxuu ku tilmaamay Ilahi subxana watacaala muxsinka asaa sameeya. Yani muxsinkuna waa dee darajo qof walba uu tamaninayo inuu gaaro, qof wanaag sameeya ah. Marka tii aan loo tegin, meherna loo magacaabin, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi in wax la siiyo, وعلى الموسع قدر وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. Yani qof
Meher mithliga isaga maxaa?
Ka waa gabadhii aan meherna loo magacaabin oo sidaa meherkeedu ku dhacay. Maxaa la siinayaa? Waxba may sheeganin. Marka waxaa loo qabanayaa gabar iyada la kaloo la mid a wixii lagu meheriyey ama caanka ka ahaa meeshaas. Ka waa baab kale waay. Qofkii la isku waafaqi waaye maharkii markii la isguursanayna aan la magacaabin, ayadana waxba aan sheeganin, mahru mithli baa la marka waa masaa'il waxa weeye qofka hadduu Ilaahay uga baqdo, dhibaatada faraha badan ee la maraya aanay yeelanayn. Ahalkii baa ku kala jabaya, qaraabadii baa isku caayaysa, caruurtii baa ku baylahaysa. Maxaa la isu jejeedanaya haddaysan nolol soconin? Maanta waa la heshiin waaye, shalay waa la isjeclaa, waa la heshiin, maanta waa la heshiin waaye, weli iyadoo la isjecel yahay lagu kala tegi karaa. Sidaasuna Ilahay labada goorba ku yidhi, yani faamsikuuna macruufin aw faariquuna macruufin aw sarixuuna bimacruufin. Yani labadaba, yani mar walba in wanaag lagu kala tago, wanaag lagu wada joogo, waxay faa'iido u tahay, maslaxaad u tahay dadka isbartay ee ku qaraaboobay xididkan ku qaraaboobay in ay nabad kusii wada cayshaan oo wanaag kusii wada cayshaan. Dagaal markaa meesha ma imanay, wallahu aclam.
Maasha Allah, intaas wuxuu ahay su-aalaha oo maanta aan ka faa'iidaysanay Sheekh Mustafa.
Koley su-aalo badan aa haysaan, dad badan soo waceen. Insha Allah waxay su-aalaha haysaanna meeshan commentiga ku qor insha Allah. Sheekh Mustafa nambarkiisa insha Allah tacaala haddaa u baahantiin isoo weydiiya, waana isiina insha Allah tacaala. Sheekh bas waxaan leenahay jazaak Allahu khayr, Ilaahay ku barakeeyo cilmigaaga, Ilaahay insha Allah darajada Ilaahay kor uga qaado insha Allah. Intaas marka aan is arkayn waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.